Somalilan ayaa markii ugu horreysay waxay daahfurtay adeega caymiska gaadiidka. Munaasabad ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee Somalilan caasimada waa maanta oo lagu daahfurayay barnaamijkani. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somalilan, shirkadaha bixinaya adeega caymiska, shirkadaha gaadiidka, xildhibaano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska ee Somalilan iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-addaasi.
Waxaan maanta halkan u joognaa in dadka loo sheego oo la wacyigeliyo in caymiskii gaadiidku uu maanta laga bilaabo la qaadan doono, muddooyinka dhowna waxa weeye la isweydiin doono gaari auna dhaqaaqi doonin haddii aan caymis auna qofku wadan. Marka maanta ujeeddadan isku nimid waa taas, in dadkii loo sheego oo lagu wacyigeliyo. Waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu shirkadaha korjoogtayn aanu ku samayn doono, korjoogtayn adag weliba oo systems aanu u diyaarsanay, insha Allah aan kula soconno adeegyada, in ay bulshadu noo soo sheegi doonaan haddii ay wax kaga yimaadaan xagga shirkadaha, oonu isagana call center lamber ay nagala soo hadlaan oo cabashadooda noogu soo sheegaan aan u samayn doono.
Iyo waxaan ku faraxsannahay oo farxad noo ah daahfurka cayminta gaadiidka dalka, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo third party-ga ama qaybta saddexaad oo maanta inoo bilaabantay. Taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Anaguna haddaan nahay hay'adda caymiska, maanta shaqadayadiiyo waxaanu arkaynaa kow dhaqaaqday oo tallaabadii koowaad ee in badan sugaynay ama filaynay ay socotay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanadii ka tirsanaa golaha wakiilada iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi lagu soo casuumay.
Muddadii aanu joognay waxaanu ansixinay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan golihii hore iyagu aan asxaan process ku jira waqtiga ka dhammaaday. Sidoo kalena waxaanu gacanta ku haynaa, sida guddoomiye guddida dhaqaaluhu sheegay, oonu sabtida bilaabi doonaa doodii xeerkan. Waanu dhiirigelinaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa, waana arrintii naloo doortay, naloo igmaday inaanu wax kasta oo manfac u leh dalka iyo dadka iyo waqti gelino.
Qofka aan sanad walba cashuurayey, lacagta bixinayey, aan damage geyn, waa inuu premiumku ka yaraada. Ka geysta ee caadaystahana waa inuu cirka ku maraa. Haddii aanay taasi dhicin, dadku oo same price laga qaado, dee nin kastoo damage geysta intii unbuu bixinaya.
Haddaad maqasho caymis, awrka caynka iyo bayda loo giijiyaa waa badbaado, waa safety. Shirka lama yarayn karayo, laakiin waxaa la ilaalinayaa wixii lagaga hortegayey ee lagu yaraynayey.
Waxaan kaloo bulshada weynta ugu baaqayaa runtii gaadiidka, khaasatan gaadiidka, inaynu runtii qof waliba uu ka qayb galo sidii uu hantidiisa ama gaadiidkiisa u caymin lahaa.
Somalilan waa waddanka labaad ee keliyaata ee caymiska xalaashii uu bariga iyo bartamaha Afrika ka shaqeeyo. Markaa Somalilan guul bay u tahay.
Waxaan doonaynaana waxa weeye inaan dadka si fiican ugu shaqayno, waayo giddigayo haddii aanu midkayo uu shaqayn waayo, si fiican u shaqayn waayo, dee waxa inta kaloo dhan buu ayaa ka xumaanaysaa wixii. Marka giddigeed waxaan ku talagalnay oonu ku wada hadalnay oonu ku heshiinay inaan si wanaagsan dalka ugu shaqayno iyo dadka ugu shaqayno.
Dadka shacabkaana waxaan u sheegayaa qaranku baahida uu qabo in xeerarka noocan oo kale la fuliyo waa waxyaabaha qarannimada aynu rabno.
Caymiska waanu ka mabsuudnay, waanu ka mabsuudnay, waanu ka mabsuudnay. Ragga baabuurta waxaan caymiska baabuurta gashada, baabuurta caymiska gashada baanu leenahay. Waa dantiinna, waa danta dadka, waa dadka ummadda.
Qofka aan ammaano lahayni iimaan ma laha. Waxaan leeyahay shirkadaha dardaaranka kale aan ku sheegaya, ammaanadaa ka soo baxa, Ilaahayna uga baqa. Wax walbood qabanaysaan oo aad samaynaysaanna diinta u eega.
Gabagabadii xubnaha ka mida golaha wasiirada ee Somalilan ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa hadalka iska daba qaatay, iyagoo bogaadiyey barnaamijkani lagu cayminayo gaadiidka Somalilan.
Si arrinkaas uu inoogu hirgalo, waxaa loo baahan yahay saddex daraf in daraf waliba uu ka soo baxo xilkiisi. Horta shirkadaha haddaan ku bilaabo, kow, shirkadaha caymiska waxaa looga baahan yahay in laga helo adeeg meel kasta jooga oo hufan, iyo wixii xuquuqii lagu yeesho inay uga jawaabaan si deg dega. Gaadiidleyda waxaa looga baahan yahay Inuu yahay gaadiidku mid bed qaba ayaa looga baahan yahay, iyo inuu dareewalku yahay qof aqoon u leh iyo xirfad iyo waayo-aragnimo dareewalnimada. Waxaa loo baahan yahay dareewalka inuu dhowro oo ilaaliyo sharciga wadda marista, inuu dhowro xaqa cid kastoo la wadaagta waddada ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda, darafka saddexaad, waxaa looga baahan yahay inay ku ilaaliso shirkadaha iyo shicibka iyo dareewalintaba sharcigu ma taqaannaa waajibaadka uu ka rabo iyo shuruudaha laga rabaa loo baahan ku ilaaliso dowladdu.
Waxaa runtii ammaan mudan muddada kooban ay hay'adda caymiska qaranka jirtay, institutionka boardka guud iyo guddoomiyaha hay'addu shaqada qaran ee ay qabteen. Xaqiiqdii waa midda muddada dheer ee 30-ka sano ku dhow aynu la daalaadhacaynay ayay muddo yar oo 8 bilood gudahooda ku soo koobeen inuu hirgalo. Taasina waxaa garab taagnaa oo ay ku hirgashay isdhinactaagga dowladda iyo siyaasadda iyo hadafka guud ee dowladda. Maanta oo aan taaganahay, waxaan wasaarad ahaan na soo gaadhaya dhibaatooyin caymiskan uu qeyb ka yahay oo dalka Itoobiya gawaadhi ay leeyihiin dalkeennu ama mujtamaca reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin kadib markii ay shilal ku galeen Itoobiya dhexdeeda iyagoon caymis ku jirin. Waa inaynu fahmno sida uu u weyn yahay caymisku iyo macnaha uu leeyahay.
Waad ogtihiin ninka gaadhiga wataay mas'uuliyadda haysa isaga iyo dareenkiisu waxa weeyaan mas'uuliyad ma dareemayo, waayo premiumna ma bixin, hadhowna wax ma bixiyo. Laakiinse waxay noqonaysaa iminka qofku inuu mas'uuliyad qaado. Marka hore reer baa mas'uuliyad qaadayay, shaqadiisa maahayn hadduu 30 jiiro. Markaa taas baa moogtahay laga nabadgeli doonaa.
Sagal Baldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.